Wasn't enough to save his regime. In January of last year, Barre fled to Kenya. His bodyguards gunned down while outside the presidential palace.
Hebben zij het genoemd. Een hoogtepunt toen Hargeisa, een stad met meer dan 300.000 inwoners, werd gebombardeerd door de Somalische luchtmacht. Dat is nu 2 maanden geleden. Hoeveel doden er zijn gevallen weet niemand precies. Men schat 15.000.
Ixtiraam gobad iyo wanaag baan isku ogayne. Ixtiraam gobad iyo wanaag baan isku ogayne. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Eed gashay waxaa kuugu wacan waa afkala qaade. Indhahaaga ooshana ada kaa iskay baraaye. Naf lagugu aaminay ada saaray oogadaye. Adiga axdiga qaadayo wanadkan yidhi. Si uuniga ladmiga adan kaga soo go'ay. Si uuniga ladmiga adan kaga soo go'ay.
Waxaa ii fasaxday inaan ka soo warramo magaaladii Hargeysa dhammaanteed sida ay waag tahay, burburkeeda iyo dhibaatadeedu sida ay tahay maanta, iyadoo aan la soo koobi karin, waayo dadku waxay horta yidhaahaan magaalada Hargeysa 80% ayaa burbura. Anigu waxaan ku qiyaasi lahaa inay tahay 90% inay burburtay, waayo maanta ninkii horta magaalada jooga unbaa ka sheekeyn kara sida ay maanta tahay magaalada iyada ah. Haddana Ilaahay waxaan ugu xamdiynaa maanta inaynu naftiyo.
Waxa weeye rugta caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxay ahayd cusbitaal barayfada ama cusbitaal madax bannaan oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ay ku shaqaysan jirtay, dadka ku dawan jirtay, caafimaadkoodana lagu daryeeli jiray. Waxaana loo jiray rugta caafimaadka ee Gaalismad. Waxaad arkaysaan inay burburka iyo baaba'a iyo halaagu ku dhacay dhulkii dadka noloshoodu ay ku xirnayd, sida dhakhtaradii, cusbitaaladii aan idhaahdee, dugsiyadii, masaajidadii iyo dhulkii dadku ku noolaa, baacmistarka iyo guryihii. Waa yaabe, maxa ayay galabteen talow cusbitaaladuna? Waa su-aal u taala dadweynaha. Inaan wax ka taagan ay yihiin gidaarada keliya oo run ahaan aanay ku hadhin loox, qori, musbaar, mid waxa loox ku hadhay aanay jirin. Aad odhan kartana run ahaan waxa uu ka badbaaday markaad eegto, markaad magaalada kale u eegto burburkii ballaadhnaa ee ku dhacay magaalada Hargeysa in ka yar oo ka mid ah. Masaa guryaha Sheekh Madar ama maqaamka Sheekh Madar Axmed ee magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaan inaan burburka iyo baaba'a aanay magaaladani ay ka siman tahay. Waxaa ku dhacay magaalada tan waxyaab leh ama argagax leh.
Waxa weeyaan gurigii magaranaysaa ilmo wata magaca loo dhalay.
Baaba arkaysaan waxaa weeye Hargeysa, gaar ahaana xafadii haddeer aanu idintusanay ee Sheekh Madar ayaanaan weli ka bixin oo aanu ku jiraa. Waxaad arkaysaan burburka iyo dhibaatada ka dhacday inta ay baaxad leeg tahay ama ay leeg tahay. Dhulka ayaa qodeen. Aad iyo aad u foolxumeeya. Halkana faqashka u saara innaga mar innaga u saara noo saara masaajidka iyo
Wadadan waxaa weye sekadihii kasoo degay dhinaca madaafiicda artillerigu ay kasoo dhacay iminka arkaysaan, laakiin dhinacooda kale marka aad u wareegto ayaad run ahaantii la yaabaysa oo aad ka naxaysaa burburka iyo halaagga ku dhacay dhulka uu baaxadda yahay. Wadooyinka dhir baa ka baxday, halka waxaa ka muuqda Orient. Wadadaas iminka arkaysaan waxay wadadii hormari jirtay jeelka magaalada Hargeysa. Dhal bulsho oo ka dambeeya Union Hotelka magaalada Hargeysa weye kaasi. Kaa imika arkaysaan oo Union Hotelkii Hargeysa fooqa bis ayaa ku xiga dariiqadii kala duwanaa ee magaalada Hargeysa ayaad si isdaba jooga u arkaysaan. Fooqa in Farax Jamac area. 900 iyo Cabdilaahi Askar oo lagu qabtay isaga oo ka yimi waddanka Itoobiya una socday hawl gal uu ka fulin lahaa magaalada Hargeysa gudaheeda, iyada oo ay markii dambena ka dhacday qisada ama qasheen ee mujaahidiinta ciidamada xoreynta ay kala baxeen Birjaax ee ku yaalla buurta idaacadda Raadiyo Hargeysa u dhow. Qaybta imika arkaysaan waxa weye Gol Janno Hargeysa oo burburka iyo dhibaatada ay la mid tahay ama ah dhulka ugu daran ee burburka halista ay ku dhacay. Guri jiingada saarantay ma jiro, guri albaab ku xiran ma jiro. Run ahaan waxay noqotay meel aan wax u nooli jirin. Guryaha imika midmidhka arkaysaan dadkii lahaa ayaa kusoo noqonaya oo hadda midmidh jiingada dusha ka saaray qaarkood. Buurtii la odhan jiray Barka Hargeysa. Iskuulka Biyo Dhacay weeye halkaa iminka arkaysaan. Waxaa ku xiga qaybaha kala duwan ee ku hareereysnaa iskuulka Biyo Dhacay Hargeysa oo bari ka xigta. Sana horeba idinku sheegnay markii hore xaafadii aanu idinsanay ahayd Gol Janno, hadda qaybtan imika arkaysaan waxaa Biyo Dhacay dhinaciisa bari masaajid ku yaala halka xisbiga dhinaciisa bari oo Hargeysa masaajidada ka mid ahaa ku yaala iyo kaas imka arkaysaan. Dhammaanba magaaladu burburka iyo baaba'a way tirsanantay meel ka nabad ka taagana laftigiisa. Bal hadda aan idiin soo gudbiyo sawiradiisa, muuqaalkiisa
Qayb ka mid ah waxa weeye guriga xisbiga ee magaalada Hargeysa, guriga la odhan jiray. Suuqan ma waaye suuq la yidhaho weeye suuqa inka arkaysaan.
War maxaad samaynaysaa?
Hargeysa oo 1988-dii uu baabiyey dagaalka sokeeye ee ka dhacay magaalada tan ee ciidamada mujaahidiinta dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM ay kaga xoreynayay diktaatoorka Siyaad Barre, ayaa magaaladan waxa ku dhacay burbur iyo baaba iyo halaag weyn oo aada u culus. Qaybahan iminkaanu tusaynaa waa qaybaha ka mid ah dhinaca dooxa Hargeysa oo ah dhinacii bacadlaha ee xigtay Dumbulo. Halkaa waxaa jooga dooxii weeye, halkaas inta arkaysaan geel ayaa jooga. Beerihii dooxa Hargeysa iyo kuwa arkaysaan.
Waa guul walle, walle waa guul weyn. Habkaasaa baynu u taagan.
Oo ah xubin golaha dhexe dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee SNM ka tirsan, garoolka vice chairmanka ururka, oo aanu kula kulannay goobtan biriijka magaalada Hargeysa. Golaha dhexe ururka SNM ka tirsan ahaana mujaahid ku dhaawacay ciidanka la yidhaha ciidanka nabadgelyada Hargeysa, oo ah ciidanka ilaaliya nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta gacanta ku haya mas-uulkana ka ah. Waxaana aad arkaysaan inay hawshooda si caadi u gutaan maalin kasta iyo saacad kasta iyo goob. Iminka hawl bay ka yimaadeen, waxaanay ku socdaan shaqadoodii sida caadiga ah. Halka aad imika arkaysaan waxa weeye Dumbuluq, halka ay ka bilaabato xaafadda la yidhaha Dumbuluq Hargeysa oo looga tallaabo biriishka. Marka laga soo tallaabo waxaad arkaysaan magaalada Hargeysa inaanay burburka iyo baaba u kala harin. Dhibaatadu runtii waa mid ay ka san tahay magaalada Hargeysa. Madaafiicda iyo hubka culculasa ku dhacay run ahaan waxa weye mid aan qof waliba ka naxayo kana argagaxayo wax ka dhacay Hargeysa. Ilaa mada dheer ee tagtaa Dumbuluq weysaas. Waxaad arkaysaa inuu dadku ku yaryahay sida waddooyinkii kale aanu hadda aanu ugu badnayn, dadkuna aada ugu yaryahay, iyadoo aanu sida marayn suuqana cidhiidhi dadku yahay, magaalada dadku aada ugu yaryahay. Xaafadan waa dhammaan meel aan la geli karin inta marka laga reebo layidhaho iskuulka Axmed Gurey area mooyaane. Horeba magaalada Hargeysa uma kala hadhin burburka iyo baaba iyo naxariis darrada uu hayay diktaatoorka Siyaad Barre iyo dadkii waddankan haystay. Sidaan horeba idinku soo sheegnay, madaafiic aan xad lahayn, hub aan xad lahayn ayaa ooda laga soo qaaday magaalada tan. Diyaarado ayaa South Africa looga soo qaystay iyo caloosho shaqaystayaal aan naxariis gelin dadka kan. Magaaladan dhammaanteed burburka iyo baaba waa ay ka siman tahay. Waxaad arkaysaan burburka magaalada tan ku dhacay inuu yahay mid halis ah, sida aan run ahaan loola kala hadhin si cadaawada oo halis ah loola dhacay madaafiic iyo hub waaweyn. Marka meesha arkaysaan waxa weeye qaybo ka mid ah xaafadda Dibuluq Hargeysa.
Hoteelka laga Bedel Hargeysa ku yaala xaafadda Dumburuq Hargeysa ayuu ahaa kaasi, hotel hurdaana ahaa markiisii hore. Qaybaha arkaysan waxa weye Dumbuluq, waa Dumbuluq Hargeysa, sidaan horeba idinku soo sheegnay. Inji wey halkaas bakharadii inji lahayd. Waa magaalo dhowr sano bahala galan iyo duur ahayd.
Magaaladan burburkeeda iyo madaafiicda ku dhacay iyo gantaalaha ku dhacay waxaad moodaa inay kasii daran tahay ummadda waxshiga ee magaranaysa heshay, ee fujisatay jiingadihii, ee fujisatay daaqadihii, ee meel walba rujisay, ee ilaa jaajuurkii la baxday si ay meelo kale ay uga sii dhisaan. Arrinka aad iyo aad u la yaab leh waa arrinkaas, iyagoo jiingadaas iyo jaajuurka iyo wixii looxaan jiray magaalooyin kale magaranaysa loo raray ama looga iibgeeyey ama lagu dhisayba.
Qof qof ayaa maraya dhulkan imika arkaysaan. Cid dadku sida uu ugu yaryahay, sida uu dadku u yahay waxa weye mid aada u yar oo u kooban oo faraftiris qaybaheeda kala duwan, sidaan horeba idinku sheegnay. Markaad gasho imika halkan aan joogna waxa weye qayb ka mid a xaafadda Dumbuluq Hargeysa. Waxaad arkaysaan inaan wax alle wax dhex joogaa jirin.
Dhirtan aan markii hore ku ooli jirin, markii raadkii iyo ummadiiba ay ka go'day ee guryihii sidaa u burbureen, ayaa waxaa kasoo dhex baxday dhir. Dee waa taa keynta noqotay. Haba yaraatee qof bini-aadmiyo ku nool ma jiro dhulkan. Magaalada Hargeysana sidaasay u badan tahay. Kumaakum guryo oo sidaas iskaga afka u kala haya, oon cidi ku noolayn, oon shimbiri ku noolayn, oo bisaaskii ka guureen ayay u badan tahay Hargeysa. Meel walba garan waagaasaa ka soo baxay.